Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxaya khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee dagaalka ciidanka dowladda dhex maray. Koox hubaysan oo dhakhtar caan ahaa ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ciidanka amniga oo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dilkaas. Madasha Badbaado Qaran oo shuruud adag u gudbisay Midowda Afrika oo ku aadan dhexdhexaadinta ay ka dhex bilaabayaan saamileyda siyaasadda iyo madaxweynaha dalka. Maamulka Puntland oo go'aan adag ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, wacadna ku maray in ay noqon doonaan maamul ka tashada aayahooda haddii si deg dega aan wax looga qaban go'aankii qaraaraa ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo iibsada hub iyo gaadiid dagaal xilli ay sii kordhaysay xiisadda kala dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tidhaadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay dagaal kooban ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo uu jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawac uu soo gaaray dadkii halkaa ku sugnaa. Wararkaanu ka helayna madaarka garoonka Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay gacanka hadalkaas oo dhex maray ciidamada NISA iyo sidoo kale ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaray muraayadihii terminaalka, kala carar ayaana ka dhacay goobta, iyadoo dhowr qof ay waxyeella ka soo gaartay oo dhaawac ah weerarkaas ay soo qaadeen ciidanka NISA. Ciidanka NISA ayaa xoog ku doonayay inay gudbiyaan shakhsiyaad ay wateen oo diyaarad raaci rabay, balse qaybta socdaalka garoonka ayaa arrintaas ka soo horjeesatay. Isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay, shaqadii garoonku way istaagtay, iyadoo diyaaradda Turkish Airline ay hakisay duulimaad ay samayn rabtay. Sidaas ayuu noo xaqiijiyey mid ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa markii uu falku dhacayay. Qalqal weyn ayaa soo wajahay garoonka howshiisa, iyadoo agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi uu ku baxay arrintaas. Wararkii ugu dambeeyay ee garoonka aanu ka helayna ayaa weli waxay xaqiijinayaan in xiisadda ay halkeeda tahay, ciidankii NISA ee loo diiday shakhsiyaadkii ay gudbin rabayna dib loo soo celiyey, laakiin ay fadhiyaan qayb ka mid a bannaanka garoonka. Laakiin ciidamadii kale ee ilaalada ayaa gacanta ku haya weli garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana weli waxay ku dadaalaysaa sidii looga soo qaadi lahaa ciidanka NISA halkaas ee weerarka markii horeba qaaday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iibsada hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo ay sii kordhaysay xiisadda kala dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay inuu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aad u tiro badan oo iskaga caabinaya dowladda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xogogaal ah. Xogta aanu helnay ayaa waxay xaqiijinaysaa in musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsaday ilaa iyo 8 gaari oo kuwa dagaalka ah, iyadoo horey ay ugu yaaleen gaadiid kale oo tiro badan oo kuwa dagaalka ah. Waxaana la sheegay inuu xoojinayo ciidankiisa si uu dowladda Soomaaliya iskaga caabiyo haddii ay weerar ku soo qaado. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu uu doonayo inuu weerarka kala hormaro dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xogaha aanu helna waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsado hub aad u badan oo ay qayb ka yihiin qoriga loo yaqaano BKM-ka, kan loo yaqaana sabanka iyo sidoo kale qoryaha dheshiikaha iyo gaadiidka lagu xidho. Intaas waxaa sii dheer in qori gacmeedyo aad u badan uu soo iibsado oo boqolaal kor u dhaafaya. Waxaana la sheegay in ciidamo badan ay ku biirayaan, kuwaasoo qaab qabiil ahaana dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligan u maray. Arrimahan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay gashay xaalad amni oo hubanti la'aan ah, taas oo ka dhalatay muranka doorashooyinka Soomaaliya, lagana cabsi qabay in dowladda Soomaaliya ay weerarto musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka kuwa ugu cadcad, sidoo kalena waxa uu ugu horreeyaa siyaasiyiinta Hawiye ee diidan muddo kororsiga sharci darrada ee uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jirta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo aysan jirin wax dadaalaha oo socda, islamarkaana xalka lagu baadigoobayo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo badbaadada amniga caasimadda dalka. Horey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gateen gaadiid dagaal oo aad u badan, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in ciidamo jooga furmaha Shabeellaha Dhexe ay ku soo biireen ciidanka waardiyaha u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dambeeyey. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa la tilmaamayaa xilligan inay noqotay furin dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ilaalada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana soo raacay ciidamo boqolaal ah oo ka amar qaata Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasoo iyagana diidan nidaamka dowladda Soomaaliya ay wax ku wado. Xaaladda magaalada Muqdisho xilligan waa allow sahal amnigeeda. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaase waxay eegayaan un kaliya wixii Muqdisho ka dhaca.
Qaarkoodna waxay ka rajo dhigeen in Muqdisho lagu heshiin doono, laakiin waxaa niyadda mar walba iimaanka ay ku hayaan in maalin ay isqaban doonaan musharaxiinta mucaaradka ilaaladooda iyo sidoo kale ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ka amar qaata. Marka laga soo tago siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hubka iyo ciidanka uu aruursanayo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ayaa waxaa jira taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo ka goostay dowladda Soomaaliya in uu u xihan yahay aagga lagu magacaabo waddada warshadaha, halkaasoo iyana noqotay goob dagaal oo iska hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa isaga ka amar qaata iyo ciidamo kale oo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ku sigteen in gacanta ay iskula tagaan. Koox hubaysanaya magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha. Koox hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in xaafadda Albaraka ay ku toogteen Doctor Xasan Cismaan Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ah ee Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkaanu helayna ayaa sheegayay in dhakhtarka la dilay isagoo hor fadhiya guri uu ku leeyahay oo uu dhismo ka socday, kaas oo ku yaalla isla xarunta Albaraka ee uu ka howlgelayay dhakhtarka. Dhakhtar Buurane oo ku takhasusay xanuunada maqaarka ayaa 30 sano ka badan waxa uu ku soo jira howlaha caafimaadka, wuxuuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in raggii ka dambeeyey falkaas ay goobta ka baxsadeen kadib toogashada, waxaana halkaas tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo bilaabay baaritaano ay ku raadinayaan raggii dilka geystay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka oo si weyn caan uga ahaa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee dalka. Allah u naxariistay Doctor Buurane ayaa si bilaasha ku daweyn jiray dadka danyarta ah, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirta aan dalka ka bixin intii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Dilkan qorshaysan ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darre ee maalmihii ugu dambeeyadaba siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muqdisho dhowaanahan waxay martigelisay dilal qorshaysan iyo qaraxyo la beegsanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, askar iyo sidoo kale dad shacaba, waxaana dilalkaas ay ahaayeen dhammaantood kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku raad joogeen dadkii ka dambeeyey, laakiin ciidanka amniga weli ma aysan u suurtogelin inay soo qabtaan mid ka mid a xitaa raggii ka dambeeyey dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ahaa kuwa si qorshaysan loo soo abaabulay. Muqdisho ayaana amnigeeda dhowaantan waxa uu ahaa mid aad u liita, waxaana ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallo aan kala joogsi lahayn, inkastoo dhammaantood ay noqonayaan kuwa natiijo la'aan kusoo dhammaada. Madasha Badbaado Qaran ayaa shuruud adag waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ka hor kulankooda. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal waxay u dirtay Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Nabadgelyada ee Midowda Afrika, kaas oo kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaas oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya Maxamed Idriis Faarax oo ah guddoomiyaha iminka ee golahaas. Kulankan Golaha Ammaanka ee maanta ayaa la filayaa in looga hadlo iskudayga Midowda Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyey dhinacyada Soomaalida, kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka oo keentay in Farmaajo uu dalbado dhexdhexaadin toosa oo dhex marta dhinacyada saamiliyada siyaasadda iyo madaxweynaha. Qoraalkan ayay madashu waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan dhexdhexaadinta dibadeed ee loo samaynayo dhinacyada Soomaalida. Ha yeeshee waxay sheegeen in wadahadal kasta ay qasab tahay in saldhig looga dhigo diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu sameeyey madaxweynaha muddo 2 sano ah, iyo in lagu laabto wadahadalladii ku saabsanaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka ee lagu gaaro Muqdisho. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, isla markaana ay noqoto doorasho daafuran, taas oo nabad iyo xasilooni Soomaaliya u horseedi karta. Qoraalkan ayaa intaas waxa uu ku darayaa in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn mid sharci darraa oo keliya, balse sidoo kale ay ka hor imaanaysa dastuurka Soomaaliya, maadaama golaha shacabka muddaxileedkiisu uu dhammaaday uusanna muddo kororsi ku ansixinin, iyadoo aanan kooramka uusan buuxin iyo aqalka sare oosan ansixin. Waxay tallaabadaas ku qeexeen mid musuq maasuq ah, taas oo halis gelinayso xasiloonnida aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka ka jirta xilligan. Ugu dambaynna Puntland ayaa soo saartay go'aankeeda arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa looga hadlay go'aanka Puntland ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan meel cakiran maraya. Puntland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn tallaabadii baarlamaanka Soomaaliya muddada ay ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa hoosta waxay ka xariiqday in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ah. Puntland ayaa waxay sheegtay in haddii dib loogu soo noqon waayo si deg dega miiska wadahadallada ay aayaheeda ka tashan doonto, iyadoo ka duulaysa shirweynihii Puntland ee 17-kii Maarso 2020. Puntland waxay ugu baaqday saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka in miiska wadahadallada lagu soo noqdo si loo soo afjaro xaaladda hubin la'aanta ee dowladeed. Puntland waxay xustay inay soo dhoweyn doonto cid walba oo ka qayb qaadanaysa xaaladda cakiran ee Soomaaliya sidii ay uga bixin lahayd. Puntland waxay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda in xasilooni darre ay ka abuurto deegaanada maamulka Puntland.
Puntland ayaa waxay ka mid tahay maamulada sida weyn kaga soo horjeeda nidaamka ay wax ku wada dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana dhowr jeer madaxweynaha maamulka Puntland uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna ku eedeeyey in marnaba uusan doonayn in doorasho la wada ogol yahay dalka ay ka dhacdo, taasina ay tahay mid dalka dib u celin karta.